بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 29aad ee kitaabkii haa sabiilu الnajaati walfikaaki min muwaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Waxay noo soo joogtaa Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu markii uu soo booqday ee magaalada Baytulmaqdis uu kala wareegayey mushrikiintii, Yuhuuddii iyo Nasaarada. Waatuu damca inuu salaad tukado. Weli waxaa la yidhahdaa salaad duhur bay ahayd, ay ku marti qaadeen inay qaarkood yidhahdeen kiniisadda ku tuko. Ninkii uu la tashaday Kacbul Axbaarna wuxuu yihi sakhrada gadaasheeda, dhagaxa weyn ee Yuhuudda qiblada gadaashiisa ku tuko, adoo qiblada iyo magaalada Qudus oo dhan hore iska marinaya. Labadiiba wuu diiday, wuxuu yidhi Yuhuud isu ekeysiin maayo. Waqad kaana licumara, weli wuxuu ku tukadaa la yidhaha meeshii habeenkii nabiga laga dheelmiyey caleyhi salaatu wasalaam, oo qashin badan iyo wax ku daadsanaayeen baa laga xaaray, meeshiibaa maaragtay lagu tukaday. Waqad kaana licumara radia allahu canhu, Cumar waxaa u sugnaaday fii hada albaabi, baabkan ku saabsan min asiyaasiyaati almuxkama, baabkan iska ilaalinta kufaarta iyo ka ilaalinta ku dhex jirka muslimiinta xagga siyaasadda, siyaasado sugan buu ka diyaariyey, nidaam buu ka dejiyey habka loola dhaqmayo dadkii kufaarta ee ku noolaa Jaziira Alcarab, khaasatan ama Shaam ama Furus, dadkii gaalada ee dhulkooda la qabsanayey ilaa Masar. Nidaam buu ka dejiyey, siyaasado sugan ayuu u nidaamiyey. Waagii dambe xataa loo marjic laga dhigan jiray sida loola dhaqmayo. Cumar arrintaasu ka sameeyey, Cumar saasuu ka yeelo, khaliifu raashid ahaa. Maa siyaasadahaasoo hiya ahaatay munaasabatan, wax ku habboon, lisaa'iri yacni siiratihi almardiya, dhammaan siiradiisii kale oo dhan oo ahayd mid laga raali yahay. Oo siiradiisa, yani Cumar siiradiisa waxay aad ba u fiicnayd, waa labadii dowlada waaweyneed isagaa dumiyey, 10 sano u maamulayey. Marka siiradiisii habdhaqankiisii mid ku habboon buu u nidaamiyey oo siyaasad sugan ah oo ahlu kitaabkii lagula xisaabtamay, dadkii gaalada islaamkaan ahayn xataa majuusta lagula xisaabtamayey. Fa inahu Cumar radia allahu canhu huwa aladii kii weeye istixaalat ay rogantay, isu bedeshay, danuubulislaami, yani danuub waxaa laga wadaa wadaantii islaamku, fii yadihi gacantiisa ay ku rogantay, qarban xagga galbeed u rogantay. Oo waxaa weeye nabigu caleyhi salaatu wasalaam halkan wuxuu ka soo qaadanaya hadal baa jira nabigu uu yihi riyaan ku riyooday aniga gadaasheeda, macnaha wuxuu ka wadaa Abubakar baa wadaan daraya buu yidhi, mar iyo laba goor buu daraya si docfi ku jiro, Ilaahay ha u naxariisto, Allah cafiyu u duceeyey. Kadib Cumar baa la wareegaya buu yidhi. Cumar baa gacantiisa waxaa ku rogmaysaa oo isu bedelaysaa wadaantii bari bay ahayd, galbeed bay isu bedeshay. Waxaa laga wadaa wadaantii docfi bay ahayd, quwad bay isu bedeshay, biyo badan buu kusoo shubay macnaha. Falam yafri cabqariyun firyatan ama firyahu dheh, falam yafri ma uusan jeexin ama jebin. Yaa waxaa weye waa erey carabadu isticmaan jireen marka shay la rabo in lagu ammaano ninkan isagoo kale waxa uu sameeyey wax lamida lama hayo. Laakiin sida firya waxaa la yihahdaa shay ama dilaac, meel la dilaacay. Marka qofkan si xoog loo wax u dilaaciyey oo kale. Halkaas waxaa laga wadaa dahsha, asagoo kale lama arag weeye. Cabqariyun qof sayid oo firyahu habka asaga uu u sameeyey oo la yaab kaleoo kale lama arag. Waa dee khulafaa raashidiin qofka keliya ugu awood badnaa, dowladiisu ugu xoog badnayd, ugu faafid badnayd, dowladihii waaweynaa burburiye waa Cumar xilligiisa radia allahu canhu. Marka xataa sadara annaasu, ilaa dadkii ay ahaadeen dheh ama ay fuleen, bicutn iyagoo ah, cutn waxaa la yihahdaa wabax ama irtawow, xoolahoodii ay wabax noqdeen. Macnaha dadkii oo dhan ba si fiican u waraabiyey. Waxaa laga wadaa habkii uu u maamulayey ee wanaagsanaa ee 10kii sano uu u maamulayey. Waana riyadii nabigu uu ku fasiray caleyhi salaatu wasalaam markuu ku riyoonayey Abubakar iyo Cumar iyo habka maamulkooda uu noqon doono geerida nebiga kadib salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa acaza alislaama, islaamkii buu ciseeyey Cumar biidni illahi caza wajal. Wa adalla alkufra wa ahlah, kufrigana wuu duleeyey iyo ehelkiisaba, kufriga iyo kufaartiiba. Ila kufriga haddaad dulleyso mushrikiintii sharafto waxba maad samayn, labadiiba waa isla duleeyey baa laga wadaa. Wa aqaama wuxuu istaajiyey, banaanka soo dhigay, Shacaa'ir addiini, diinta astaamihii lagu muujinayay, islaamnimadiibuu kor mariyey waayo. Addiin alxaniifi, diintii toosneed, diin tawxiid, shacaa'irteedu meel walba gaarsiiye. Waxaa la yidhahdaa in ka badan 20,000 oo kiniisadood buu dumiyey, in ka badan 40,000 oo masaajidna waa dhis. Aad buu u shaqeeyey Cumar radia allahu canhu. Wa manaca, wuu hor istaagay, wuxuu diiday min kulli amrin, arrin walbo fiihi ay ku dhex sugan tahay tadaruc, yacni ugeyn ama ukaxayn, ilaa naqdi, u kaxaynaya arrin kastoo keeni kartaa laga wadaayo, ilaa naqdi, burin la buriyo, cural islaami, islaamka guntimadiisa mid ka mid ah. Arrin walboo sababi karta islaamka wax inay ka dumaan oo guntimadiisu furfurmaan, wixii sababi lahaabuu hor istaagay. Dariicatu shay baa la yidhaha, shay shay kuu geynaya ayaa la hor istaagaya. Bilmathal, way isticmaalaan fuqahaduba, haddii qofka fisqi looga baqayo oo zino looga baqayo oo la ogyahay meel inuu aado loo tilmaamayo oo la malaynayo ninkan hadduu fisqi arko inuu ku dhacayo, waddadii fisqiga oo dadkii fusaaqda ay deganayaan looma tilmaamayo, halkaa mar baa la dhihi, halkaa haba marin. Maxaa loogu diidi? Shaki laga qabo berritoole inay waddadaas u geyso dad fusaaqa inuu dhex galo. Marka dariicadii laftigeeda sababaysa arrin inay kuu keento ayaa lagaa hor istaagaya, waana siyaasa muxkama wey. Mutiican fi dalika lilahi walirasuulihi, arrintaasagoo ku adeecaya Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu shay walba oo diinta wax u dhimaya wixii keeni lahaa buu hor istaagay. Xataa waad ogtihiin wuxuu joojiyey gabdhaha ahli kitaabka in la guursado iyadoo mu'minaadka ay joogaan. Way bannaan tahay ahli kitaabka guurkooda, laakiin wuxuu diidayaa inay dayacmaan gabdhihii muslimaadka ah. Uu joojiyey, amar buu ku bixiyey, hala guurso inta muslimiin joogaan buu yidhi, waa in gabdhahaas kale aan lagu la aadin. Amar buu amarkiisuna socona dee sharcanna sharcigi waa u baneeya mubaax, laakiin tandiimintii waa loo ogol yahay inuu kan hormariyo. Maxaa yeele kuwaana hormarin oo hormarsan oo sharfan oo mu'minaadkiiya, gabdhihii inay dayacmaan muslimaadka la diiya. Weliba markii Shaam la furtay haween badan oo ahlu kitaaba la helay oo diintoodii ku sugan oo rumaankii ah, ayaa dad badan ee carabi muslimiin ay guursadeen. Arrintii wuxuu arka lagu yaacay, marka wuu joojiyey si gabadha muslimadda xaqeeda u hayso, inay ka sarreyso kaafiradda la muujiyo. Waqaafan wuxuu ahaa mid istaaga, ku istaaga marka lagu dul akhriyo weeye, cinda kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay agtiisa, isagoo arrin ku caraysan oo khaldan hadduu ood aayad ku dul akhriso waa istaagi jir, ma jiirayo amarka Ilaahay. Ilaahay ka baq, Allah saa yiri baa la dhihi, uu istaagi. Mumtathilan, mid wuxuu ahaa fartoomaya lisunati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, sunnada nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Muxtadiyan, mid garab taagan ee la socda, laga garab orday ma aha, mid garab socda oo garab taagan oo raacay xadwa saaxiibayhi, labadii saaxiib ee uu lahaa dhankoodii buu maray. Labada saaxiib waxaa laga wadaa waa nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, saaxiibadii dhankooduu maray oo uu raacay wey. Mushaawiran, mid la tashada ayuu ahaa, fii umuurihi, arrimihiisa kala tashada, lisaabiqiina alawaliina, muslimiintii hore saabiqiinta ahaa iyo muslimiinta dambe waa u kala fadilnaayeen, sida Ilahay u kala fadilayba, oo dadkii Maka qabsaday iyo kuwii lagu qabsaday muslimiinta isku fadiilo ma aha. Ilahay baana Qur'aan ku sheegay, laa yastawi, Ilahay wuxuu ma sina ninkii dagaalamay intaan Maka la furan ka hor iyo ninkii hore markii la furtay kadib islaamay. Waa laba fadiilo Ilaahay kala saara subxaanahu wa tacaala. Marka saabiqiinta horuu la tashan jiray Abu Cubayda, aad ula tashan jiray Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibn Abi Taalib, dadkaasuu aad ula tashan jiray. Xataa intii buu micnaha la tashan jiray ana alcumdata, nidaamka cumda waa nidaam tiir ah oo dhisan oo la raacayo. Cumdata fi shardi, cumdiga xagga yani ama nidaamka xagga shuruuda lagu dhaqmayo, calaa ahli kitaabi, ahli kitaabka lagula dhaqmaya, calaa shuruudihi, shuruudiisay noqoto. Waagii dambe oo dhan dowladihii muslimiinta ahli kitaabka markay la dhaqmayaan, shuruudii Cumar baa lagula dhaqmi jiray iyo nidaamkii uu dejiyey.
Wa xataa intiiba hawshaa wada manaca uu diiday min isticmaali kaafirin, kaafir in la adeegsado. Isticmaal waxaa laga wadaa jaga loo dhiibto nin gaal ah, mas-uuliyad in loo dhiibto, aw li'timaanihi ama la aaminaba oo lagu aamino cala alummati, ummadii muslimiinta ah, ammaano in loo dhiibto nin gaal ah ayuu diiday. Wa iczaazihi in la sharfo gaalkii ayuu diiday, bacda kadib id adalahu llahu, markii allaba dulleeyey gaalada. Gaalada ahlukitaabka badanaa aada ugu darnaa oo Shaam iyo Masar iyo dadkii joogay ahaa. Marka aqoon-yahanay ahaayeen, habka qoraalkay yaqaaneen, nidaam badan bay yaqaaneen, dawaawiintay yaqaaneen, wax badan baa looga baahanayaabaa dadka qaar is yidhaahdeen. Wuu ka diiday. Wax shaqo muslimiina looma dirsan karo yidhi, dowladda muslimiinta laguma dari karo, wax maamul muslimiinna laguma aamini karo, walaa sir muslimiin, waaba gaal eh. Ilaahay qofuu duleeyey ma sharfi kartaan buu yidhi. Ilahay qur-aan ku sheegay subxaana wa tacaala, xataa yucti ljizyata can yadin wahum saakiruun. Dulle iyagoo dulleysan waa inay jizye bixiyaan. Nin jizye laga qaadayo la duleeyey, sidee makaasib iyo darajo u siinaysaa, maal ugu dhiibaysaa, hawlo muslimiin uga aaminaysaa? Maya la yidhi. Saasuu Cumar u duleyn jiray kufaarta. Wa xataa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey baa la yidhi, annahu Cumar weeye xaraqa inuu gubay alkutub alcajamiya, kutubta cajamta oo dhan. Waxaa laga wadaa kitaabada ahlukitaabka ay isticmaalayeen, kitaabo carabti ay lahaan jireen, carabtii hore ee bahalkaanida majuusta ay lahaan jireen, waxoodii dhulka iska dhoobnaa oo dhan hala gubu yiri, meesha lagu arkaa lagu gubo, ilaa waxay qarsadeen mooye, wax banaan lagu gada kariyo, si dadka diintooda loo ilaaliyo oo falsafado kaliya aanay usoo gelin. Waxyaabaha uu ka baqayeyna waagii dambe way dhacday, oo waxaa dhacday falsafad Yuunaan ah iyo mid Ruumaan ah iyo mid laga dhaxlay Shiinaha iyo mid Hindiya iyo midii majuusta Furuska iyo midii kale ee carabtii hore laga dhaxlay iyo midii Masaarida, wixiiba islaamka soo dhex galay markii cilmulkalaamkii ay yimaadeen. Wa huwa aladii Cumar waa kii manaca u diiday ahlalbidaci, dadka ahlalbidciga bidcada yani diinta kusoo daray waxaan hore ugu jiray, an yanbaguu inay fidaan. Nabqi waxaa la yidhahdaa shay la doon inay doon la damcaan islaamka inay wax ku dhex fidiyaan, ku dhex faafiyaan buu uu xabir uu xabis. Wax yar oo bidca ninkii laga dareemo meel xun buu la gaari jiray. Wa alzamahum, wuxuuna ku laasimo ku xiray baa la yidhi, thawba sigaari, dhar ciriiriya. Lagama wado dhar oo qoorta looga xiray, laakiin waxaa laga wadaa arrintooda dhan buu koobay. Dadka albidca la yidhaahdo oo bidcooyinka la yimaado, afkaar kusoo dara dadka ama ra'yi wareejiya, arrintooda dhan buu koobay. Xataa ninkii lagu arka buu yidhi shay aan Ilaah iyo rasuulkiisu sheegin, muslimiinta dhexdoodana nebigu uusan sheegin, faafiyo ku celceliya, waa xiri jire. Maxaa wuxuu soo wadaa fikir cusub inuu abuuro. Xataa wuxuu diiday magaalada Madiina, wuxuu arkay majaalis loo kala fariisanayo, Sacd ibn Abi Waqaas majliskiisa, Cabdiraxmaan ibn Cawf majliskiisa, Cabdullaahi ibn Mascuud majliskiisa, saxaabadii meelo ay fadhiyaan waaweyneyd oo dadkii midba meel uu majlis. Maalintii dambe yiri, maxay tahay majaalistani? Ma haddaa rabtaa berrina axzaab ina u bedeshaan buu yiri. Ma yiri masaajidka hala wada fariisto dha, kadib nin walba dantiisa ha aado. Qofku wax barayo dadka masaajidka imow, halka ha majliskeena guud ha ahaada buu yiri. Muxuu diidayaa? Berri in laga dhowlo majliskii Cuthmaan iyo majliska waxaa is haysta Cabdullaahi ibn Mascuud. Wuu fiiro dheeraa, macnaha ummadda waxaasuu ka hor istaagi jiray, radia allahu canhu. Waruwiya, waxaa laga wariyay Alkhilaal wuxuu ka wariyey can Cikrima can Ibni Cabaas. Cikrimahana waa taabici, maaha Cikrima ibn Abi Jahl ee saxaabiga maaha. Ibn Cabaas wuxuu anahu sa'ala rajul, Ibn Cabaas nin baa wuxuu weydiiyey rajul ixtiqana la weydiiyey. Yani anahudan waa Ibnu Cabaas, maaha Cumar, dad baa Cumar u maleeya. Ibnu Cabaas baa la weydiiyey nin ixtiqaan sameynaya ka war. Ixtiqaan saddex micnaha ay culamada ku fasireen. Qaar waxay yidhahan baabasiir la iska jarayo. Qaar waxaa la yidhi qof dadka ishuuriya, inta maryaha dhar kulkul wax kulul isku huuriya, maryihiina yaraysta oo mara yar oo dabagaab isku soo reeba oo saa isugu huuriya na waa la sheegay. Qaar sida toobitaanka oo kale meelaha bararka ku jira jirka laga toobana waa lagu sheegay. Laakiin waa shay adigu qofka jirkiisa iyo cawradiisa in la arka ay suurtagal tahay. Marka nin ixtiqaankaa la weydiiyey wuxuu yidhi laa tubda alcawra, waa inaan cawrada la arkin. Qofka ixtiqaankaa wuu samayn karaa, Waa inaan cawradii la arag oo jismiga qofka asturan yahay, uu asturan yahay. Walaa tastani, ha sunaysanina, ha ku dhaqmina, bisunnati lmushrikiina, dhaqankii mushrikiinta. Mushrikiinta isqaawiye markaasoo kale. Fa qowluhu, hadalkiisa ah, laa tastani, ha ku dhaqmina, bisunnati lmushrikiina, sunnada dhaqanka mushrikiinta ha qaadanina, caamun, arrin guud wey, hal nin keliya kama hadlayso, waa arrin si guud u hadlaysa. Marka xadiidkan aan kusoo gabagabeynayaa, Abu Daa-uud ku jiro, can Anis annahu dakhala calayhi ghulaamun, waxaa usoo galay Anas binu Maalik, wiil yar baa usoo galay. Waxaa la sheegaa wiilkaa waxa usoo cidda usoo galay inuu Cumar yahay, wiil yaroo muslimiinta ka mid ah. Walahu qarnaan, oo dheh laba gees, laba timihii buu laba meelood ka dabay, laba gees bay noqoto marka, oo amase qasataan, laba tidic, inta la tidco timaha labada dhinac laga raariyo, si laga raaraciyo sida Yuhuudda, waa la tidcayaa, hareed oo kale laga dhigay, halkaana ka laalaadaan. Marka ayuu arkay, fa qaala, wuxuu yihi: axliquu haadeyni, labadan xiira, aw qasuuhumaa, amase gaabiyo, jara, meesha ka jara. Fa ina haada, arrinkani, zayu lyuhuudi, ziyu lyuhuudi, waa dhaqankii, waa muuqaalkii yuhuudday la mid tahay, habkii yuhuudda timaha u tidcanaysay ee geesaha uga raaricinaysay labada gees ayuu arkay, ka jara buu yidhi, waa dhaqankii yuhuudda. Saasaa loo hor istaagaya wax walba oo la malayn karo in habdhaqanka iyo muuqaalka gaalada qofka muslimka uu yeesho. Wa jazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.